Caawa dee laandheere laandheere dhalay, Warsangeli Warsangeli dhalay baanahay. Waa mahadsantihiin.
Kulan casho sharaf ah oo isugu jiray soo dhoweyn iyo sagootin ayaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho caawa ay ugu sameeyeen Shiine Culey oo ah shaqsi baraha bulshada si adag looga yaqaano. Kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal, agaasimayaal, waxgarad, culimaabudiin, dhalinyaro, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo qayb ka ah culimaabudiinka Soomaaliyeed ayaa kulankan daafuray.
Wuxuu soo qoray Warsangeli Abgaalo uu soo qoray, ma ogtahay? Marka annaguna waanaka waa ajiibnay. Ka hor aanan ku fikirayn intuusan soo qorin, aan waxaan dhehaynay intuusan bixin waa inaan kulan u dhigno. Marka markuu soo dhahay haddana issii warsanoo niri ninkii waana mashquul, waana kan dusha naga eedee, war gogashii hala dedejiyo. Haddana inuu degdegsan yahay muuqato. Gogol weynay ahayd in la dhigo oo dhaqankii joogo, Warsangeli oo dhan odayaashii joogaan, ganacsadii joogaan, laakiin waqtigiisa uu xadidnayn darteed iyo arrimo gargaar inuu ka qayb qaadanayay aan waxaan dhahnay calal aqal halala kulmo uun. Marka raalli naga ahaada, kusoo dhawaada.
Sidoo kale mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee kulanka kasoo qayb galay ayaa Shiine Culey ku ammaanay doorka wanaagsan ee uu ku leeyahay baraha bulshada, kuna sii dhiirigeliyey inuu qayb ka qaato taakulaynta dadka danta yar.
Juhdi ballaaran oo weynaan kusoo bixinnay inay sidaan la isugu yimaado. Waan u mahad celinaynaa saaxiibkay Shiine Culay oo in muddo asiga laftirkiisa rajeynaya inay tulkiisa uu helo. Runtii caawa waxaan dhihi karaa geesi tulkiisa helay waaye. Hadday dadku qaar ay dhihi jireen geesi tulkiisa waaye waaye, hadda waxaan leenahay geesi tulkiisa hele waaye, waa ballaareeyey. Insha Allah tolkan caawa waxaa laga rabaa inay ballan qaadaan ninkan in sayskiisa gobolka Banaadir laga dhigo, booskiisa iyo gabartiisaba intaba la diyaariyo. Intaba beesha waa ka codsanayaa, anoo magaca dhalinyarada beesha ku hadlaayo, gaar ahaan gogoshii imaamka anoo ku hadlaayo, waxaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa tolka inaad ninka odagaa ballankiisa hadda la ballan qaado. Rag odayaala oo intaasba kala tuuri karo, hal ninaa qaadan karo, wax kale iska daayay. Marka waa codsanayaa ninka inuusan naga fogaanin.
Waa dareemaysaa garaadkii dhaqankii iyo wabarkii wabar socdaal iyo dhammaan culamaa udiinkii iyo saraakiishii iyo madaxdii waa kala maqan yihiin. Waxay ahayd in iyadoo la dhan yahay lagu soo dhaweeye. Waa ku soo dhaweyhaynaa, laakiin waa ka cudur daaranaynaa gogashaan maadaama ay degdeg ahayd. Waa hordhac, gogol loo dhan yahay ma ahan. Waa ka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee dalkaaga iyo dadkaaga aad ma arkaysaa wax ugu qabato. Qofka bini'aadanka ah waxaa la rabaa khayrunnaasi anfacahum linnaasi, yuri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr ugu khayr badan qofka dadka ugu anfaca badan.
Shiine si gooniya maalintii soo baxayay waa xasuustaa, weliba dhowr jeer ka hor buu isoo weydiiyo garaadkunbuu ka garanaya isagoo Warsangeli. War garaadkii garaad cagay ahaa ma joogaa? Markaasaan u sheegay, waxaan ku yiri garaadkii waa maqan yahay. Marka insha Allah inuu tolkii helay farxad bay ii tahay. Annagana farxad iyo gobonimay noo tahay inaan wada joogno, wada cashaynayno. Soo dhoweyntiina iyo sida qiimaha badanaad noo qaabisheenna aad baan ugu faraxsanahay.
Senator Saynab Ismaaciil iyo Xildhibaan Siciid Daahir ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Annagaa u baahan in meeshaan uu nala joogo oo hadda tadawur baa la sameeyey, miidiyaha wuxuu noqday seef laba af leh. Runtii Shiine waa nin ku hufan xikaayaadkiisa iyo wuxuu soo saarana aynan lid ku ahayn qabiilooyinka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin kale aynan abuurin. Had iyo jeer ka sheekeeya maaragtay si hufan uga sheekeeya oo qurux badan. Waxaan ku boorinaynaa horta inuu sidiisa ku wado. Soomaalina ay maanta u baahan tahay wax isu soo dhaweeye, wax kala fidmeeyey aysan u baahnayn. Fidmada iyo qofkan afkiisa wuxuu ka sheegana, carabka haddii wax walba waa ka xoog badan yahay. Marka uu carabkiisa ugu adeego siduu ummadda Soomaaliyeed uu ugu midayn lahaa, maslaxadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda uu ugaga shaqayn lahaa, saasaa isagana ajar iyo xasanaad kaga helayaa, ummaddana ku jeclaanaysa. Maanta waxa lagu jecel yahay wax kale ma ah, sidaasaa lagu jecel yahay.
Soomaalidoo dhan way sugtahay, qoloba qolo qof bay tahay. Jaadna baa maalin wuxuu ku yidhi, "Waniyo horta kaale, maxaa la isku haystaa? Haddii Xawaadle uu Leelkasa yahay oo Duduble uu Dhulbahante yahay oo waxa wixii oo dhan qabiilooyinka buu soo tiriyey, Oo annagu aan Warsangeli Daarood nahay, maxaynu isku haysanaa? Dadku waaba hal qolo weeyeba. Marka aniga horta waa la iswada yahay. Marka insha Allah waqtigeena aad baad ugu mahadsantihiin ninkan odagaa soo dhaweyseen, Shiine Culay. Shiine Culay, kusoo dhawow Xamar.
Ugu dambeyn, Shiine Culey oo kulankan casho sharafta loo qabtay ayaa soo xiray, isagoo uga mahadceliyey dadkii kala duwanaa ee kulankan soo qabanqaabiyey iyo kuwii kasoo qaybgalayba.
Nin waddankiisi u soo baholiyoobay oo muddo dheer ka maqnaa, meel maanta Muqdisho ka mudan oo aan iman lahaana ma garanayo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan "War ninkii meel kale u tegey." Meesha meel kale maaha, waa caasimadaydi weeye. Waxaan rabaa marka Soomaalidu inay burbur baa la galay, dadku waa la kala qaxay, qolo walbaa qobad bay ku xidhmatay. Waxaa in laga soo baxo, dadku dib la isu aamino. Maxaan ku idhaahdayey, Soomaali waxay wax ku noqon kartaa waa hal qaran weeye. Waxaan aaminsanahay inay tahay waajib, inaysan ahayn wax maaragtay laa shukra cala alwaajib ay tahay. Haddana intii waa kasii badinayaa qadarinta intaa la igin leeyahayo ma moodeyn. Hadda maqaaxidii markaan ku laabto waxaan dhahaa, waxaan ka baqayaa ninkii oo waa aragtay la dhaho "War ninkii masuufi buu noqday." Wanaag waxaan ahay inaan ka hadlayn xaabo badanoo maqaaxida aan ku shidi jiray, xaabo badanoo maqaaxida aan ku shidi jiray. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye waa laga tanaasulayaa. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Tolkay baan la joogaa caawa dee laandheere laandheere dhalay, Warsangeli Warsangeli dhalay baan ahay. Waa mahadsan tihiin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.